Marka xukuumaddu waxaan ku boorinayaa inay sudhadh navy blue u soo xidhaan. Maaha ardayda waxba looguguma yeelina, qarankaa lagu badbaadiyey. Maamulka jaamacadda Rift Valley University, hadday noqoto chairpersonka iyo presidentka, ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaya ama ku xafladaysanaya ee ka baxay fakalada iyo kuuliyadaha kala duwan, waxaan leeyahay congratulation. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinka dhigo mid naftiinnana anfaca, dalkiinnana anfaca, dadkiinna iyo waalidkiinnana anfaca. Waan baarigayaa ardayda ka qalin jebisay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka koobantay Rift Valley University. Waan ku bogaadinayaa in ay qayb ka yihiin inay soo saaraan jiil. Aad baan u baarigaya. Guddoomiye Faysal baa sheego inaga baxo, jaamacaduhu dunida marka la joogo waa meelaha siyaasadaha lagu gorfeeyo, waa meelaha mashaakilka bulsho lagu xaliyo, waa meelaha wax la iskaga weydiiyo hoggaaminta dal leeyahay. Ceeb maaha in hadba xaaladda dalku ku jiro in jaamacadaha dalka lagaga hadlo. De kolley maanta ardaydu, waxaan filayaa xilligaygii dhowr iyo toban sano ka hor baan digriigii ugu horreeyey ka qaatay jaamacadda Hargeysa, muddo ku sugan 15 sano ka hor. Waxaana ardaydii ama jiilkii u soo samray inay daasado u soo fadhiistaan oo xilli adag u soo maraan, dalkooga iyo dadkoogana aaminay, ilaa maantana dhex jooga. Aad baan ugu faraxsannahay ka xisbi ka ahaan, anoo afhayeenkii guuda xisbiga ka ahaa, aad baan idii bogaadinayaa. Hal midna waan ku darayaayo, waa jaamacadaheenni way bateen, ardaydii qalin jabinaysana way badatay. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay qorshe. Ardaygii markuu jaamacaddii ka qalin jabiyo, rajo iyo yididiilaa ku jirta. Intuu wax baranayo wuxuu ka fikirayaa sidii uu grade wanaagsan ku keeni lahaa, laakiin markuu wax barto, waxa weeyaan suuqa galo, suuqii baa soo eegaya. Xukuumadda talada dalka haysa waxaa looga baahan yahay inay qorshe cad ka yeelato, inay barnaamijyo u samayso ardaydaa qalin jabinaysa, inay qorshayaal waxa weeyaan aanay ardaydaasi suuqa ku baxsan. Waayo ardayga intaasoo sano wax baranayay markuu suuqa tago, haddii suuqii fursadu ka waayo oo jawi kale ugu tago, laba xaaluun bay noqonaysaa. Kow, inuu ardaygaasi iska tahriibo markuu waayo cid gacan qabatoo badhitaarta, iyo inuu balwad yeesho. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dalkeenna waa ka warqabtaanoo guddoomiye Faysal baa sheegay, adeegyadii dowladi bixin jirtay dhammaan maanta dowlad ma bixiso. Caafimaadka innagaa iska bixinna, biyaha innagaa iska bixinna, laydhka innagaa iska bixinna, waxbarashada innagaa iska bixinna. Dhammaan waa social servicekii loo baahnaa dowladuhu inay qabtaan. Xukuumadda talada dalka maanta haysaa xilligii ay mucaaradka ahayd buug qurux badan bay qoran oo farshaxan leh, oo aynay tacliinta sare u qaadi doonaan, inay shaqo abuur samayn doonaan, in fursado maalgashi dalka ay keeni doonaan. Tiibaa maanta laydinka fadhiya. Laydinkama fadhiyo in ardayda intaa munaasabadaha kala soo qayb gashaan, sacabka intaa tuntaanna iska baxdaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ardayda inaa wax u sheegtaan, maadaama midida daabkaygii haysaan, inaad qorshe u sheegtaan. Waxaan filayaa qorshe xukuumaddan ka horreysay Madaxweyne Muuse Biixi, barnaamijkii shaqo qaran ardayda wax badan buu ka anfacay. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay halabuur la timaado, inay ardayda jihaysaa loo baahan yahay, waayo ardaygu waa midi laba af leh. Haddii fursad iyo jaanis uu ku shaqo galo ama aqoontiisii uu kaga shaqaysiyo waayo, aduu kugu soo jeesanaya. Dhowr iyo tobankaa kun ee arday ee ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo, in qorshe loo sameeyo, in halabuur xukuumaddu ay la timaado. Looma baahna uun in sacabka sidii loo tumo.
Wixii shalay nidaamkii kaa horreeyay aad ku dhaliilaysay, haddaad dariiqiisi raacda uun waxba soomaad kordhin. Waxaa looga fadhiyaa markaa dowladda ama xukuumaddaba haddaan idhaahdo fulintiya inay ardayda qorshe u sameeyaan. Guddoomiye Faysal waxaan leeyahay, guddoomiye, oday qaran baa tahay, kaa loogu tashaday, waxba looguguma yeelina, qarankaa lagu badbaadiyey, isbeddel baa lagu dhaliyey. Isbeddelkaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo mid khayr qaba, in la helo hogaamiyeyaal cusub, in la helo xisbiye cusub. Dimuqraadiyaddeenna ayna faraysa, dowladnimadeenna ayna faraysa in jaaniska iyo fursadda lasa siiyo. Marka xukuumaddu waxaan ku boorinayaa inay sudhadh navy blue u soo xidhaan maaha ardayda, sacabkana u tumaan ama maalgashi ay ku maalgelinayso microfinance ardayda inay sameeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee jaamacadda Rift Valley. Waalidkii idinku soo tabcay ee wakhtiga badan idin geliyey baan idin bogaadinayaa. Dhammaan madaxda madashan fadhida, hadday dhaqan noqoto iyo hadday